Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa gel aan inaba caadi ahayn. Gelkan waa gel aada iyo aada u nafaqeysan, timaha kuu bixinayo, xabad weyn kaaga dhigayo, kuu dhalaalinayo, timo caafimaad lehna timahaaga ka dhigayo. Haddii aad intaba daneynaysid timo qurux badan, xabad weyn ah, caafimaad leh, dhaldhalaalayo, daawo videogan bilaabilaayo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa gel aan inaba caadi ahayn oo tintaada kuu qurxinayo, kuu bixinayo, kuu dhalaalinayo, tin caafimaad leh kaaga dhigayo, xabad weyn kaaga dhigayo. Waa haddii aad daa'imatid, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Aan gudagalno videoga.
Asxaabteyda qaaliga, digsi ayaa soo qaaday. Waxaa ku darayaa qaadada oo cuntada oo bariis ah, bariiska cad. Sidoo kaleeto qaandada cuntada oo flaxseed ah, dhagiyare iyo qarfe ayaa ku daray, dhowr xabo dhagiyare iyo gobol qarfo ayaa ku daray. Kadib waxaa ku shubayaa 2 koob oo biyo caadi ah. Dabka ayaa u daaraya. Dabka markaa u daaro, ugu yaraan adiga 5 daqiiqo ilaa iyo 8 daqiiqo ayay qaadanaysaa inta uu gelka ka sameysmayo. Kadibna waxaan idin tusin doonaa sida fudeed ah oo aad u miiri kartid adigoo waqti badan uu kaa qaadanin. Hadda waa ujeediin, xoogaa wuu soo kulaaday. Markuu kulaado sidaan ayuu u egyahay. Waa kanaa, markuu soo karkarayna sidaan ayuu usoo ekaaday. Si fiican inuu u karkaro ayaa la rabaa. Sidaa ujeediin, uu soo xumbeeyo oo bariiskii iyo wixii dhan faa-iidada ay isku wada baxaan. Kadib waxaa sameynayaa, waa dabka ayaan ka daminayaa. Cabaar ayaa walaaqayaa, kadibna dabka ayaa ka daminayaa. Waa ila arkaysiin markii aan dabka ka damiyo. Hadeertaan dabka ayaa kasoo damiya, asxaabteeda qaaliga ah. Mar kale ayaa walaaqayaa si fiican sida faa-iidada ay isugu baxdo. Waa dhigayaa. Markay xoogaa soo qabowdo ayaa iskugu soo laabanayna, waxyarna qandacay tahay. Baaquli nadiif ayaa soo qaatay, kadibna waa miiraya. Waa ujeediin, sidaan ayaa ku miiraya. Caano miir iyo maro midnaba ma soo qaadanin, saas ayaa u miireysaa si tartiib ah. Aniga xoogaa waxaa iiga soo dhacdhacay, laakiin haddaa tartiib oo xoogaa zaa-id u sugtid, waxaa waaye wax dhan ma kaaga soo dhacayo. Hadduu kaaga soo dhacno, wax yara kaaga soo dhacayo. Sida aad haddana wixii aa uga saari kartid, waxaa soo qaadanaysaa qaando yar, kadibna waa ka saarsaareysaa. Haddii aad degdegaysidna, waxaa soo qaadanaysaa shaahmiirka ayaa ku gadinaysaa, kadibna nadiif ayuu kuugu soo baxayaa gelkaaga. Digsiga wixii ku harayne ma daadinayo marka hore, mar labaad ayaa gelka sameynaya. Sidaa ujeedin, saana oga soo saareysa qaandada. Biyo ayaa ku shubay mar kale, 2 koob biyo kalaa ku shubay, kadibna dabka ayaa ku celiyay. Markii aad miirtid flaxseedka, weli dheef ayaa ku jirto, mar labaad biyo ku shub sida gel labaad ah u heshid, insha Allah.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa ujeediin, gelkeenii waa noo diyaar. Hadeertaan waxaan ku darsanaynaa saliidaha. Saliid alla saliiddaa rabtid isticmaal, laakiin aniga laba saliid aad iyo aad u fiican ayaa isticmaalaya. Saliidda ugu horeyso waa castor oil. Castor oil aad iyo aad ayay timaha ugu fiican tahay oo tinta ayay bixisaa, jajabkana way ka ilaalisaa. Waxaa ku darayaa qaandadan oo halfkeeda oo castor oil ah, iyo sidoo kale waxaa ku darayaa saliid saytuun. Saliid saytuun haddaa rabin, saliid qumbe ayaa isticmaali kartaa ama saliiddii markaas aad jeceshahay. Saliidaha adigay kugu xiran yihiin, sidaa rabtid ayaa u nafaqeyn kartaa. Aniga waxaan ku darayaa qaado iyo bar. Kadibna waa isdhexgelinaa. Si fiican.
Waxaan isku dhexgelinaya ilaa saliidda iyo gelka ay isku milmaan, oo saliidda waxaan hadda inta ka muuqmuuqda dhan oo la waayo. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, saliidii iyo gelkii si fiican ayaa isku soo dhexgeliyay. Waa ujeedin, sidaan ayuu kusoo baxay. Inaba caadi maahan runtii. Flaxseedka tinta aada iyo aad ayuu u bixiyaa, xabad weyn ayuu ka dhigaa, tintana wuu dhalaaliyaa. Sidoo kale anagana aad ayaa u nafaqeynay. Waxaa ku daray bariis. Bariiska aada iyo aad ayuu timaha ugu fiican yahay, uu u bixiyaa, vitamiino badan ayaa ku jiro. Dhegayaraha iyo qarfahane waxay leeyihiin maado kulul, dhiiga wareegto ayay caawinayaan inta tinta si fiican ay usoo baxdo. Sidoo kaleetana tinta way ku dhalaalineysaa, tintaada biriq biriq oo qurux badan ayay ku noqonaysaa. Castor oilkana timaha jajabka ayay ka ilaalisaa, wayna bixisaa. Saliid saytuunkana aada iyo aad ayay u fiican tahay, waa haddii aad adiga ka helaysid. Dadka qaar kama helaan saliid saytuunka, waxay dhahaan oo tinta agool ayay nagu sameyneysaa haddaan marsano, laakiin aniga saliid saytuunka aada ayaa u jeclahay, timahaygana aada ayay u bixisaa, aada oga helaa. Haddii adiga ka helin amaba agool ay kaasoo saareyso, waxaa isticmaali kartaa saliid qumbe ama saliid alla saliidii markaas adiga aarabtid oo timahaaga anfacayo. Sidee u isticmaaleysaa marka? Waxa u isticmaaleysaa, marka hore timahaaga waa dhaqaysaa. Markaa dhaqdid, xoogaa yar ayaa qalajinaysaa, laabqoyan camal ayadoo ah ayaa gelkii soo qaadaysaa. Kadibna waxaa ka bilaabaysaa tinta afka hoose ayaa ka bilaabaysaa, kadib ilaa salka kore ayaa la aadaysaa. Si fiican ayaa u dhexgelinaysaa gelka. Markaa si fiican u wada marisid kor iyo hoos, meel walbo, dhexda timaha dhan markay wada qoyeen ilaa salka hoos madaxa, maskaxda inay wada qoyeen markaa aragtid, tintaada waa duubeysaa. Kadib bac ama koofid ayaa ku xiranaysaa. Adiga ugu yaraan hal saac ilaa hal saac iyo bar ayaa ku haynaysaa. Kadibna biyo bis ayaa ka raacinaysaa, biyo yar oo qandace, kadibna biyo qabow, ileen mar hore ayaa timahaaga soo dhaqday oo soo nadiifisay. Haddii aa rabtid si deg deg ah in ay timahaaga kuugu baxaan, isbuucii 3 jeer ilaa 2 jeer isticmaal. Haddii aa rabtidna dhexdhexaad timahaaga inay ku baxaan oo timo caafimaad lehna ay ku ahaadaan, kuuna qurux badnaadaan, xabad weyn kuu noqdaane, isbuucii hal mar way kugu filan tahay, amaba labadii isbuuc hal mar. Insha Allah waxaa rajeynaya, asxaabteeda qaaligaa, videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Waxaa idinka codsanaya inaa videoga like saartiin, la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina sida ayagana uga faa-iideystaan. Haddaa wax su-aal qabtiinna, qaybta commentiga iigu dhaafa. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mar walbo mahadoo dhan ay u sugnaatay. Haddii aad intaan noola joogtayna, mar kale waxaan ku leeyahay mahadsanid. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.